Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 300 oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Duqeymo dhanka cirka ah oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo howlgallo ka dhan ah kooxdaasi oo ka socda deegaana hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Khilaaf xooggan oo ka dhex taagan madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas oo la kala saftay labada dhinac.
Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda bulshada Bariga Afrika oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho.
Booliiska gobolka Nugaal oo sheegay in ay la wareegayaan guryaha lagu iibiyo khamriga iyo maandooriyaha.
Ciidamada amniga oo xalay Muqdisho ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda.
Dibadbaxyada dalka Beeruu oo xoogeystay.
Iyo dowladaha Maraykanka iyo Jarmalka oo taangiyo u diraya dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 25-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 300 oo dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Shucayb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii lasoo dhaafay gobollada dalka ka dhacay lagu dilay in ka badan 300 oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo uu garab taagan yahay ergeyga Midowga Afrika ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka, waxayna maanta shir jaraa'id u qabteen warbaahinta. Shirka jaraa'id oo inta badan wasiirka uu kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallo ka dhacay gobollada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Baay. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay in howlgallada lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana deegaano muhiima laga saaray kooxda.
Toddobaadkii hore howlgalladii ka dhacay Galmudug ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay howlgalladii dhacay, sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro gelin toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasiloonni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay Khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday toddoba askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiiggooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan Khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirta diintooda suuban, argagixisaduna ay uga been abuurteen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimmadii Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho 23-kii Januari 1975-kii, kuwaasoo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hantiwadaagga iyo marhabaabinta diinta Islaamka. Shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabo hadduu la yidhaahdo. Toddobadii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ku casuuntay kulan dowladdu ay ku soo bandhigtay xafiiska cusub ee isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda, Government Communication Office, kaas oo ka shaqayn doona isku xirka hay-adaha dowladda iyo fariimaha dowladda oo midaysan. Isla toddobadii maalmood oo soo dhaafay gudahooda, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Yemen, Dr. Axmed Cawad bin Mubaarak ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimid booqasho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka labada dal la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu xusay maalinta warfaafinta dalka iyo xuska munaasabadda 50 guuradii ka soo wareegtay markii uu soo baxay wargeysii ugu horreeyay af Soomaali ku soo baxa.
Dhinaca kale, ergeyga Midowga Afrika oo ku sugnaa goobta shirka jaraa'id uu ku qabanayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin Midowga Afrika in ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday gulufka ka dhana Al-Shabaab, waxaa dowladdu ay sheegtay in xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo Al-Shabaab deegaano muhiima lagala wareegay.
Duqeymo dhanka cirka ah ayaa lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo howlgal ka dhan ah kooxdaas uu ka socdo deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan ay ka dhacayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Caada ee gobolkaas. Duqeymaha oo aad u cuslaa ayaa la soo wariyey in lagu garaacayay goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in duqeynta xooggeeda ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Miiroon, waxaana la sheegay in halkaasi ay isku aruursanayeen Al-Shabaab xilli duqeyntaasi ay dhicisay. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka waxaa lagu sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii xilligaasi goobta ku sugnaa. Ku dhowaad 20 ka mid ah maleeshiyaadkii Shabaab ayaa la sheegay in duqeyntaasi lagu dilay, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka lagu sheegay in duqeyntan khasaare lagu gaarsiiyey kooxdaas. Maalmihii lasoo dhaafay deegaana dhaca koonfurta Mudug oo Xaradheere hoostaga waxaa ka socday dagaal iyo duqeymo Al-Shabaab ka dhan ah, kaas oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay duulaamo ay ku qaadayeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Si lamid ah waxaa barbar socotay duqeymo la beegsanayay goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, xilli ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab dhul horleh ay ka baxeen. Ciidanka dowladda ayaa kusii faafaya deegaano hoostaga magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug.
Markana khilaaf ayaa soo ifbaxay, kaasi oo markaa ka dhex taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxa ay la kala safteen labada dhinac ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar nooga soo diray.
Warar hoose ee helaysa idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, kaasoo haatan la ogeen khilaafka halka uu ku salaysan yahay ee u dhexeeya labada mas-uul. Xildhibaan Aadan Cabdulaahi Cawaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe inuu caqabad ku yahay horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle, inta badanna uu ka baxay baramo hore uu la galay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, taasi ilaa haatan uuna ka soo bixin.
Madaxweynaha Cali Guudlaawe waayo. Madaxweynow, hay-adihii aan kala wareegsanay iyo ballantaan lahaynay waxaad ka fuliday iyo waxaadan ka fulin waa u jeednaa. Waan kaaga fadhinaa wasaaradda caafimaadka agaasimihii guud oon ku heshiinay oon shalay kala wareejinay inaad ku soo celido magishiisii. Waa diiday inaad tidhaah oo dad u dooda ma leh, dad ila xisaabtama ma leh, waxay yihiin ma leh. Intaan ka rabay anaa ka qaatay, anaana ku macmilaya oo ku shaqaysanaya. Waa middan ka qaylinayno, waa middan ka hadlayno. Ma nagu isticmaali kartid, macmil ma nihin, ma kaa ongolin. Waxaan khaasatan ugu baaqayaa reer Hiiraan, ninkii deegaan doorashadiisu Hiiraanta, annagu yaanan isku jeesanne. Dhaqanka Cali waxa weeye dadka inuu labalaba isugu diro. Xil cidi laheedna anugu boobi maayo, mana boobi karo. Midan lahayna ciduma boobi karto. Dadna waxaa kala celin karaa waa xisaab. War aan xisaabtanne, annagoo xura Hiiraan aan isugu nimaado.
Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in caqabada ugu horeysa ee hortaagan horumarka Hirshabelle uu yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Laakiin xaqiiqda markaan ka hadalno, caqabadda koowaad ee hortaagan horumarka Hirshabeelle.
Iyo in la mideeyo cashuuraha labada gobol, mashaariic wax ku ool ahna laga fuliyo gobolka Hiiraan. Waxaa hortaagan waa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka oo jifo hoose isku ah. Dhaqaalaha laga qaado gobolka Hiiraan oo loogu talagalay in si siman looga qayb qaato abaabulka dib u xureynta dagaalada ka socda gobolka Hiiraan deegaanadiisa oo idil loogu talagalay, waxay u weeciyeen oo keliya deegaanada ay jifadoodu ay degto oo sida Maxaas iyo Moqokori ay u weeciyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka. Markii ay xorowday labadaas degmana dagaalkii way joojiyeen. Guddoomiyihii gobolka wuxuu iska aaday waddanka dibaddiisa u dhoofay. Waxaad moodaa marka inay madax u yihiin oo keliya labadaas degmo oo keliya ay madax u ahaayeen. Shacabkii oo la gumaadaya ayaga iyo xoolahooda ayay ka dhaqaajiyeen.
Dadka u doroso arrimaha siyaasadda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in marka hore khilaaf uu ku dhismay maamulkan Hirshabelle ee haatan jira, taasina loo baahan yahay in khilaafkaasi meesha laga saaro, inta badanna loo kaco horumarka deegaanada Hirshabelle. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda Bulshada Bariga Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Ifraax Axmed Xuseen.
Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda Bariga Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wufuudda ka qaybgalaysa shirkan ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkan lagu casuumay 50 qofood oo ka kala socota toddoba wadan ee ururka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ajandaha shirkan uu yahay sidii looga shaqayn lahaa loona eegi lahaa in Soomaaliya ay gaartay ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika. Wufuudan ka socota toddobada wadan ee ururka yimid Muqdisho ayaga oo joogi doona ku dhowaad 10 beri, iyaga oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda dalka, sida uu sheegay ergeyga Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye.
Shir ka dhexeeya isbahaysiga Bariga Afrika iyo dowladda Soomaalida iyo waddanka Soomaalida wuxuu ku sahabsan yahay inay Soomaaliya ka qayb gasho isbahaysiga Bariga Afrika. Madaxweynuhu waxa meel walba uu ka sheegay inay u tahay mataqaanaa priority iyo wax muhiima u tahay inay Soomaaliya ka mid noqoto walaalaheenna Bariga Afrika. Waxaan leenahay toddoba waddan baa ka qayb ayaa ka mida isbahaysiga. Toddobadaa waddan waxaa jooga dadkeennaa jooga, faamiliyo Soomaaliya deggan. Waxaan ku leenahay lacag badan baan maalgashi weyn baan ku samaynay. Iyaga xaggoogana saddex waddan oo ka mid a carruurtoodii bay noo soo direen oo dagaalka inagula jira argagixisada. Marka waxaa muhiim ah inay arrintani hirgasho oo Soomaaliya ay ka mid noqoto oo aan mataqaanaa hore u wada soconno walaalaheenna Bariga Afrika. Wax shuruudo oo gooniya oo hor yaallaa ma jiro. Waxa weeyaan in la maro dariiq baa la marayaa. Dariiqaa waxaan soo dhammaynay 50%, waxaa noo hadhay 50%, insha Allahna wuu soo dhammaan doonaa. Maanta waxaa nala jooga wafdi ilaa 46 qofa. Wafdigaasi wuxuu u yimi inuu eego sida dowladda Soomaalidu u shaqayso, sida aan horumar u samaynay, sida aan securitygeenna u hirgelinno, sida dhaqaalaheennu yahay, sida iskuulladeennu ay yihiin, sida caafimaadka inoo yaallaa iyo wixii aan rabno mustaqbalka inaan samay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 21-kii Luuliya 2022 kaga qayb galay shir hordhac u ah shir madaxeedka dalalka ay ku midaysan yihiin daladan Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Aruusha ee dalka Tansaaniya ayaa u gudbiyey codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshaha Soomaaliya ee daladan.
Booliiska gobolka Nugaal ayaa sheegay inay la wareegayaan guryaha lagu iibiyo qamriga iyo waxyaabaha maanka dooriya oo gobolkan si aad ah looga isticmaalo. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland nooga soo diray warkan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo weliba sidoo kale xeer-ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa goobjoog ka ahaa goob fagaara ah oo lagu burburiyey khamro gaaraya ilaa 850 dhalo iyo xashiishad dhan 26 duub. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahad celiyey ciidamadii khamriga tirada badan iyo xashiishadda ummadda lagu dhibaataynayay gacanta ku soo dhigay ee soo qabtay. Sidoo kale taliya Xuseen Ayaa waalidiinta ugu baaqay in guryahooda, gaadiidkooda iyo caruurtooduba ay la socdaan waxa ay ka shaqaynayaan, maadaama aanay ogeyn waxa lagaga shaqaynaya gawaadhidii ay dhallinyaradooda u gadeen. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in gurigii dambe ee lagu qabto maandooriye in dowladdu ay la wareegi doonto, sida gaadiidka hore loogu xukumay oo markaasi xukuumaddu ay ula wareegto, haatanna ay guryihii dambe ee lagu qabto maandooriye ay xukuumaddu la wareegi doonto.
Waxaa hortiinna ka muuqda waxay liddi ku yihiin ama ay jiilka jahada ka leexinayaan waa da'yarta iyo waxmagaratada iyo dadka duminaya jiilkaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee gobolka Nugaal, waynala shaqeeyaan inta badan iyo inta wax garan karta, laakiin waxaa jira kuwo badan oo aan ogayn waxa ay ku dhex jiraan. Waxaa ballanoo ah haddaan booliiska gobolka Nugaal nahay inaan la dagaalami doonno arrintaas, marna aanaan ka harsan doonin. Waxa maqraantiini ah inaan la dirirayno oo dagaal kula jiro waxa hortiina ka muuqda. Maalmihii ugu dammeeyey iyagoo dagaalamaya askarta khamriilayaal inay askarta qayb ka mida dileen oo lagu daba jiro oo aanaan ka harayn oo ay dagaalkaasu yahay ummadda ka joojiya waxaas. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaashaan la hadlayaa. Haddaydin carruurtiinna iyo guryihiinna iyo gaadiidkiinna la socon, khamrigaasaa lagu qaadayaa, guryahaan lagu gadayaa. Waxaan uga mahad celinayaa xeeraalyuhu suu sheegay booliiska gobolka Nugaal haddaan nahay inaan eedda ku dari doonno gurigii dammoo lagu arko. Gaadiidku waa xukuman yahay, waa sax, laakiin guryahana waa qaadanay xeerlaaliye, eeddana waa ku soo dari doonnaa. Guryo badanna hadda gacanta waa ka baxaya. Waxaan raacinaynaa aabbaha ku jira masaajidka oo safka hore taagan iyo hooyada sadaqada la baxaysa, gurigeeduna kiraysan yahay, wuxuu kiraysan aan garanayn, inay dib u fiirsaan rabno.
Ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay la tacaalayeen oo ay dagaal xoogan kula jireen waxyaabaha maanka dooriya oo markaasi si xad dhaafa loo soo gelinayo gudaha magaalada Garowe, iyadoo ciidamada mararka qaar ay la kulmaan iska caabin, islamarkaasina dadka maandooriyaha ka ganacsada ay ciidamada rasaas kala hor yimaadaan, ciidamada qaybtoodna ay ku dhaawacanto, sida taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal uu maanta ka sheegay goobtaasi fagaara ah ee lagu gubaayey maandooriyaha. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada amniga ayaa xalay magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgal lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Shucayb Maxamed Daahir ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii lasoo dhaafay gobollada dalka ka dhacay lagu dilay in ka badan 300 oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo uu garab taagan yahay ergeyga Midowga Afrika ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka, waxayna maanta shir jaraa'id u qabteen warbaahinta. Shirka jaraa'id oo inta badan wasiirka uu kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallo ka dhacay gobollada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Baay. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay in howlgallada lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana deegaano muhiima laga saaray kooxda.
Toddobaadkii hore howlgalladii ka dhacay Galmudug ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay howlgalladii dhacay, sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasiloonni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiiggooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirta diintooda suuban, Argagixisaduna ay uga been abuurteen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimmadii Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho 23-kii Januari 1975-kii, kuwaasoo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hantiwadaagga iyo marin habaabinta diinta Islaamka. Shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabo haddii la yidhaahdo. 7dii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ku casuuntay kulan dowladdu ay ku soo bandhigtay xafiiska cusub ee isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda, Government Communication Office, kaas oo ka shaqayn doona isku xirka hay-adaha dowladda iyo fariimaha dowladda oo midaysan. Isla 7dii maalmood oo soo dhaafay gudahooda, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Yemen, Dr Axmed Cawad bin Mubaarak, ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimid booqasho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka laba dal la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu xusay maalinta warfaafinta dalka iyo xuska munaasabadda 50 guuradii ka soo wareegtay markii uu soo baxay wargeeskii ugu horreeyay af Soomaali ku soo baxay.
Dhinaca kale, ergeyga Midowga Afrika oo ku sugnaa goobta shirka jaraa'id uu ku qabanayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin Midowda Afrika in ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday gulufka ka dhana Al-Shabaab, waxaa dowladdu ay sheegtay in xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo Al-Shabaab deegaano muhiima lagala wareegay.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dibadbaxyaal caraysan ayaa ku xoomay xaafadda uu magaalada caasimadda ah ee Liima ka degan yahay madaxweynaha dalkaas, waxaana ay isku dhaceen ciidamada ammaanka. Dadka banaanbaxaya oo dalbanaya in madaxweynuhu iscasilo ayaa isku dayay in ay xoog ku jiraan xeendaabyo ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafadda uu madaxweynuhu degan yahay. Abaabulayaasha banaanbaxan maalmahan socda ayaana sheegay in ay sidoo kale dalbanayaan in la kala diro baarlamaanka, doorasho deg deg ahna la qabto. In ka badan 56 qof ayaa la xaqiijiyay in ciidamada dileen tan iyo markii dibadbaxyadu bilowdeen toddobaadkii hore.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Maraykanka iyo Jarmalka ayaa qorsheynaya in taangiyo iyo diyaarado ay u diraan dalka Ukraine oo ay ka socdaan dagaallo. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in qorshuhu yahay in Maraykanka uu diyaariyey ilaa iyo 30 taangi oo nooca loo yaqaano M1 Abrams la yidhaahdo ah. Sidoo kale, hogaamiyaha Jarmalka ayaa xafiiskiisa laga soo xigtay in dowladdiisu ay diyaarisay ilaa iyo 14 taangi. Wadarta taangiyada labada dowladood ay qorsheynayaan inay u diraan Ukraine ayaa lagu sheegay 41 taangi, kuwaasi oo la siinayo ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada Ruushka. Danjiraha Ruushka Maraykanka u joogo ayaa tilmaamay go-aankanna ku tilmaamay in labada dowladood mid walbaba ay daandaansi cad ay ku wado dowladdiisa. Xukuumadda Ukraine ayaa soo dhaweysay go-aankan taangiyada lagu siinayo ciidamadeeda.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.